Marka aabbahay aniga subcigaan galnaan kaaga sheekeyn aniga aabbahay markaasna anigu Jidda Sacuudi Carabiya. Markaasna waxaa aabbahay aniga markaas aabbahay Jiddow ka yimid. Aabbahay Jiddow ka yimid, dhar ii keenay, wuxuu yidhi shaa qur'aan ka soo baxa. Markaas waxaa camaan maraaya, camaan maraaya, markaas camaan maraaya. Aabbahay 6 bilood markaan la joogo, anoo jooga alxamdu alkaafaan gaaray. 6 bilood alxamdu alkaafaan ku gaaray, 6 bilood alxamdu alkaaf inaan aniga mogta waa 6 bilood. Camaan joogay 6 bilood alxamdu alkaafaan ku gaaray, weliba 5 biloodaan ku tegay iyo binaamin iyo 10 odaga soo ii sheegay wala 5 bilood aad ku tagtay warshaa dhaabaco. Aabbahay markaas wana ii sheegay, fahmadeeda aad u fiican tahay, wax ma ilooba aniga. Marka aabbahay marka waxaa dhacday qur-aanka subca isla galnay moogta ninkan hadda waxbaan kusoo xasuusta dhinaca waxbaan soo dalka aniga u dhahay qur-aanka markuu akrinaya aadaan ugu farxay because tawjiidkiina waa hayaa, tawjiidkiina waa hayaa. Fiiri meesha meel weynaan kala hadlayo qofka, macnaha waxaan fiiriyaa shidka iyo midka inuu hayaan fiiriyaa qofka. Thank you, aadaa u mahadsanta. Intaasna waa kugu ixtiraama walaalkay jiro. Macnaha sheekaas kale wuxuu baana ka dhegaysanay Sacuudigu jooga, asagu dadka xujayada soo dhaweeya, asagu wuxuu ii sheegay laada malaha waxba kaama hay taariikh ariyadeer. Adugu waxaadii oo dhan, taariikhdaadii oo dhan waxay ku dhamaatay in aniga caydo ay taariikhda.
Shahwa hadduu wax fahmi.
Marka waxaa dhacday aabbahay waa isla subcinay, alxamdu alkaafaan ku subcinay, alxamdu lilahi aladii ansala calaa cabdi alkitaaba walam yajcalha ku xigto. Bal fiiri day.
Walam yajcal lahu ciwaja.
Bismillah raxmaan raxiim ku bilaabay moogtahay aabbahay. Marka waxaa waaye tafsiirkana waa laba bismillah bisaka Allah ku bilaabaya, tafsiirka waa lay baray moogtahay, tafsiirka alxamdu mahad macnaha tafsiirkana waa lay bari jiray because quraanka aayad walba rabo inaan sameeyo waana quraanka lay bara waa. Aabbahay marka waxaa dhacday waa inaa aayad walba fasirkeedana waa korka ka haya odaga aabbahay. Marka dagaalaa isla gallay, alxamdu lilahi alladii ansala calaa cabdi alkitaaba min qablu yaan ku daray, min qabluna kuma jirto. War min qablu xaggee ka keenta? Aniga waxaan rabaa inta lay dilo inaan aniga aan soo fakadaan rabaa, baadiyaha aan kasoo fakado oo aan soo aado magaaladii mataqaanaa Xamar aan soo aado. Marka aabbahay min qablu markaan ku daray wuxuu yiri min qablu xaggee ka keentay? Waa igu celiyaa, waa igu celiyaa inaan kibir wado waa arkay wala kibir waxa iga bedelay malaha ligu heerkaas baa daa gaartaa ligu waxa iga bedelay malaha heerkaas baa daa gaarto. Walam yajcalha soo aada marka ولم يجعل له عوجا قيما وينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما أنا أساق أساق اسكula jirnaa. Marka odaygu wuxuu leeyahay war qifka iyo midka shidka haddaa aqoon weyda xataa aniga waxaa muhiim yahay xaafid qur'aan taa muhiim yahay taagan yahay aayadda waa gelaysaa, haddaa geli weyda waa ku garaaca. Shabalaas waa fahanti aayadda waxaa waa gelaya, aayadda waa gelaysaa. Marka tawjiid lagu akrinaayo subuc waa dheeraana, subuc waa dheeraana tawjiid marka lagu akrinaayo because waa inaa qofkii midka ahayda waa tawjiid marka lagu akrinaayo subacaa dheeraanayo.
Aad iyo
Laakiin waxaan rabaa in aniga odaga ila tago.
Maya, shahwa ninkaasna qur-aanku ku xasuusiyey, shahwa ninkaasuna qur-aanku ku xasuusiyey, anna xajkan kaaga soo duceeyey. Cilmi dheer iyo caafimaad suuban iyo cibaado suuban iyo sawjad saalax insha Allah.
Labadiina yaa igu duceeya, gabadhan yaa igu duceeya, macnaha gabadhan naga dhamaata ma rabay anigu xaaladida okay waaye.
Ducee, adiga.
Gabadhan yaa igu duceeya.
Adiga isugu ducee.
Maya, gabadhan yaa igu duceeya.
Yaa la jeclaan lahayd, yaa la jeclaan lahayd.
Xaalkayga okay waaye, ani xaalkayga okay waaye.
Yaa la jeclaan.